Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaynu isu nimaanno innagoo shalay furay tababarkan, maantana isugu soo laabannay innagoo xirayna, idinkoo idinku ka qalin jebiyey, wax ka bartay, wax ka siyaadsaday, annaguna aanu idinku soo laabannay inaannu idiin hambalyayno, bogaadinno dadaalkiinnii, idinlana dardaaranno. Waxaad jirtay maalintii koowaad inaannu wax badan uga hadalnay habdhaqanka qofka, noocay doontaba ha noqotee. Intaa kadib wax badan oo la xiriiray koorsooyinka akhlaaqiyaadka, habdhaqanka, waxaasoo dhan oo maalintaana ku cusbaa. Maanta qof waliba waxa uu yaqaanaa wixii aynu ka hadlaynay bilowgii ee iska ahaa ararta, ayadoo oo aqoon cilmiyeysan ah oo si farsamo ah oo cilmi ah oo aqoon ah uu u bartay. Waxaad ogaataan, ma jiro mas-uul xafiis jooga oo wanaagsan ilaa uu leeyahay oo uu haysto habmaamuus wanaagsan maahane. Qof kasta oo innaga ina ka mid ah oo mas-uul ah ee xafiis jooga ama goob mas-uul ka ah, waxaa wanaajiya ama xumeeya habmaamuuska. Xiriir kasta oo ka dhaxeeya hay-ad dowladeed, ha noqoto tu siyaasadeed ama tu fulineed ama shaqaday doontaba qaranka ha u haysee, iyo cidda ay u adeegto, waxa u dhaxeeya ee xiriirkooda wanaajiya waa habmaamuuska. Waxa wanaajiya xiriirka u dhaxeeya dowlad iyo dowlado kalena waa maamuuska iyo diblomaasiyadda. Labadu way isi suran yihiin. Haddii si loo yidhaahdo, inta badan dadku waa hal maado ayaa la yidhaahdaa, laakiin way kala duwan tahay. Midna waa qaabka aad wax u haaneedid, wax u maamushid, wax u qaabishid, wax u socodsiisid, wax u wanaajisid, wax u qurxisid, dadka quluubtooda u kasbatid, dadka aad ugu daydid adigoo aan la hadlin, habkaaga iyo qaabilaadaada iyo munaasabadda iyo ahmiyadda aad siinaysid iyo soo dhowaanta iyo jawiga ku qaabilaysaa oo qayb ka ah cidda aad qaabilaysaa inay ku oggolaato oo ay raalli ka noqoto habkaaga. Midna waa taas oo lagu daray maaddadii diblomaasiyadda oo ah communicationka aad samaynaysid inuu noqdo iyo sida aad u sababeynaysid wax walba, adigoo ku hagaya cidda aad la xaajoonaysid inay mar walba dhagaha u furaan iyo quluubta ujeeddada adigu aad leedahay iyo dalkaaga meesha aad u wadid. Labadaa marka la isla helo, siyaasaddeena arrimaha dibaddu way hagaagaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaadan xasuusiyo tiimkiinan ama kooxdiinan dhallinyarada ah ee maanta ka qalin jebinaysa halkan. Waxaad noqonaysaan laba midkood. Anoo og inay idinku jiraan haddaba oon maalin walba xafiisyada isku aragno madaxda sare, wiilashii iyo gabdhihii brotocoolka xafiisyadaa joogay. Waxaad noqonaysaan kuwo isbeddelka aqooneed ee ay kororsadeen intii ay tababarka ku jireen ka muujiya xafiisyadoodii, ama waxaad noqonaysaan kuwo dadaalkii iyo wakhtigii la geliyey ka abaaldhacay oo dayacay oo uun Faadumo ama Maxamuud baa joogay xafiiskii markii hore laga soo wada, haddana iyaguun baa ku noqday. Waxaan doonaynaa dadkii yimi ee shaqaynayey markay noqdaan oo ay laabtaan inay habdhaqankii hore ka duwan ay la laabtaan, inay saxaan khaladaadkoodii hore, wanaaggoodii horena badiyaan. Dhallinyarada waxbaratay ee aan xafiisyada joogin iyagana waxaa looga baahan yahay inay wixii ay barteen ay ku maamulaan goobaha ay joogaan.
Waxaan ku celinayaa hadalkayga ahaa, xafiisna ma qurux badna oo ma wanaagsanaa ilaa iyo habmaamuuskiisu wanaagsan yahay maahane. Waxaan kaloo idinka digayaa, waxaa dhaca habmaamuuska iyo qaabilaadda xafiisyada wasaaradaha meel kastoo ay tahayba, mararka qaarkood waa la xumeeyaa si ula kaca. Waxaa suurtagala dadku inay shakhsadeeyaan, heblaaye ma jecli ama hebel ma jecli. Marka brotokoolkii iyo habmaamuuskii ay xaqa ugu lahayd hay'addaas waxaa laga yaabaa in laga gaasiro ama laga yareeyo. Ma hebel baa soo socda, haa, inaga dhaaf, oo qaabkii fadhigii uu lahaa iyo hamaamuuskii lahaa iyo soo dhoweyntii uu lahaa iyo wixii uu maqaam ahaan u lahaa inaan la siin isagoo xaq u leh. Arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqda oo badan. Waxyaabaha la idiin tababarayana waxaa ka mid ah inaad habdhaqanka noocaasa aada beddeshaan. Ogaada, mas'uulka aada la shaqaynaysaan mas'uulka ma aha sida dadka loo wanaajiyo ama loogu gafo. Fariintaani waan filayaa inay mas'uuliyiinta lala shaqaynayo gaadho, waayo mas'uuliyad baa ka saaran markii cabashada dadka kale ee dabadda ka imanaya ay u tagto inay la xisaabtamaan dadka wejigooda jooga. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo qaabka aada u shaqaynaysaan iyo hamaamuuska aada madaxda ka tihiin inaan la shaksiyadayn, la siyaasadayn. Siyaasad ma gasho, shaksi ma gasho. Xafiis baad mas'uul ka tahay, xafiiskuna waa xafiis dowladeed. Wixii aad ka hadlaysid ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ka hadlaysa. Arrintaasi marka waa arrin aada muhiim u ah, ma gaar idinkuma aha, annagay nagu dhacdaa, mas'uul kasta oo dowladeedba ku dhacdaa inay mararka qaarkood kalifto mas'uuliyiintu maqaamkooda ay leeyihiin markay ka waayaan goobaha ay tegayaan inay ama ka hadlaan ama qaarkood iyagoo ilaalinaya xasiloonida iyo sharafta waddanka inay tartiib ay uga xaaladaystaan. Waayo mararka qaarkood hadduu xataa qofku isku qanciyo munaasabadda ka qayb qaado, joog, ha muujinin in wax qaldameen, laakiin media yaalla. Waxaad ogaataan khaladaadkiina keligiin ma ogidin. Qof kasta meesha aad fariisisaan iyo saaad dadka ula dhaqantaan way muuqataa, ummadduna way ogaanaysaa. Idinku wax isma yeelin, qofkiina wax lama yeelin, laakiin qarankii iyo ummaddii baa wax la yeelay. Ku xisaabtama ficiladiinna in lala socdo. Arrintaasina waa arrin aan rabo inaan kula dardaarmo. Waxaan rabaa qaladaadki waxa aad barateen waa la ilaawayaa, shaqadiinna iyo idinka joogitaankiinna waa wax markiiba la ilaawaya, laakiin wanaagga aad ka tagtaan iyo institutionadii xafiisyada aad wanaajisaan oo hamamooskooda waxaysaan waxay noqonayaan kuwo la barto oo la ogaado oo dadku ay ku xisaabtamaan oo ay mararka qaarkood jeclaystaan meelo meesha ka brotocool iyo maamuus wanaagsan tahay inay jeclaystaan mar walba inay tagaan. Xafiisyada ugu muhiimsan, xafiisyada ee mar kasta baahida shaqo ay taallo, waxaa laga yaabaa dadku inay wadnaha siin waayaan, waayo hamaamuuska darti. Ha noqonina hamaamuusyo la naco oo la karho, noqda hamaamuusayaal la jeclaado oo lala saaxiibo. Intaasaan idin odhan lahaa. Waxaadna ogaataan waxaad mas'uul ka tihiin sharaftii dalka, waxaad mas'uul ka tihiin wanaajintii iyo wejigii wanaagsanaa ee dalka, waxaad mas'uul ka tihiin indhaha gudaha iyo indhaha dibaddu siday inoo arki lahaayeen. Waxaad kalood ogaataan hab maamuusku waa qayb aada u weyn oo ka mid ah shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Annaga wasaarad ahaan muhiimadda ay noo leedahay marnaba suurtagal nooma aha inaanu yarayno, isla mar ahaantaan aan ku fiirsanno cid waxaynaysa ama waxyeelaysa. Waa idin salaamayaa, waa idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u salaamo una bogaadiyo shaqaalaha madaxda wasaaradda oo haddaynu kala joogo xogayaha joogtada, dhammaan agaasimayaasha waaxyada iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo agaasime Cabdiweli Fadiilatu. Waxaan rabaa mar labaad inaan hambalyo soo daahday arooskiisa taariikhiga ahaa aan iyadana aan u hambalyeeyo. Cudurdaarkayga ugu dambeeya wuxuu yahay inaan la raagnay shahaado guddoonsiinta, laakiin noogu cududaara si shaksi ah Inaanaan u daahin howlo aynu wada leenahay oo aan ka soo bixi weynay oo keliya inaanu ku maqnayn. Ma jirto wakhti aan dayacnay ee aanu idiin dhammayn karray koorsadiina ama idiin xiri karray ee aanu idinka maqnaanay. Ayadana iyadoo saas tahay, waxaanu idin leenahay taana nacafiya, raalligelinna waa ka bixinaynaa, soona dhowaada. Inkasta oo aad badan tihiin oo mararka qaarka soo jeedino, bal horta qayb ha la siiyo shahaadooyinka la yidhi, soo daahideedii waxaan ku bedelaynaa qof kasta shahaadadiisa inaan gacanta ka saaro haddii Allah ugu daliilaado.